Waxaanu ka cambaarina oo dhowr jeer ka hadalnay dadkan habaarka qabay wasaaradda dhinta ciyaar noo keentay ama Somaliland qof qof ku xun yahay wax noogu dhiibto, iyadoo garoonkii noogu deeqay Siilaanyo halkaa noogu deeqay 2000 iyo aanu ku weydiisanay 11-kii la yiri $50 lacag ku gelaysaa kooxda ciyaarsa, $50 baa laga qaadaya, oo taana bitanaysa $20 baa laga qaadaya, oo koobka da waxbarashada arkaysay raggii wasaaradda dhinta ciyaaraha ka qaadanayay mushaharka ay baclo hor fadhiyeen, iyadoo ay sharcigu ahayd in dowladda hoose ay cashuurta qaado. Lacagtaasoo meesha meel martaan la garanayn, habeen walba 17 milyan, 18 milyan. Shalay finalkii ay qaasay Jaacadda Golis qaadaysay, koobka qaadaysay dhex mareeyey Muse Yuusuf iyo Jaacadda Golis, 26 milyan baa laga helaa oo lacaga. Wuxuu dhacay ganacsi meel ay maras lama yaqaano, cid qaasa ma naqaano, meel la geenaya ma naqaano. Dowladda hoosena waan garanaya shaqadeedii, kuwana waa kuwa meesha ganacsi ka furtay. Dowladdana wax dabagala ma leh. Gobolkale gobolladii wuu ka hadhay, wuu ka dambeeyaa gobolladii, wuu curyaamay. Ninkii meel loo dhibaaba in hooyadii leedahay buu arkaya, meesha u arkaya. Waxaanu wasaaradda gobolka waxaa dhigtay ganacsi, lix nin baa iyo 10 nin baa kala qaybsanaya habeenkii. Hadda haddaan waxahay gudoomiyaha jaacadda Nugaal u qabsan qaybta ciyaaraha, haddaan galabta ku almitayna garoonkii Laascaanood lahayd, waxaa loo bixiya $5 oo almitaa la bixiya. Ma bareefa qof leeyahayba mise dowladda ale mise ummadda ale? Taa ayaanu isku hadalnaa oo ummaddan maanta meesha taagan iyo shacabkan meesha taagan iyo sportskan kooxaha kala duwan ee gobolka o dhan oo maraya, iyadoo xerahayga taagan yihiin kooxihii kala duwan ee gobolku, taasaanu ka hadalnaa. Haddii wax qabanna oo lacagna la weydiiyey, waxaan leenahay haddaa lacagna la weydiiyey oo lacagna la weydiiyey oo lacagna la weydiiyey oo sportsku lacag hayn oo sportsku shaqayn oo wasaaraha Somaliland anaga mushaar la siino, oo kuwa Boorama, kuwa Burcaya, kuwa Galbeed ay mushaar qaataan. Anigu waxaan sportska gobolka Sool anoo ugu da'weyn oo ah odayaasha ugu waaweyn, waxaan leeyahay ciyaalka kubadda ciyaaraya Dhulbaanta, waxaan leeyahay dhul walba boblada furo oo gacmaha dadka gooya. Xagaa lacag ka keenaa anagu? Lacag ka keenaa ma shaqayno, cabal ma hayno, xagaa lacag ka keenaa anagu? Weli mobilada furtaan oo laabtoodada furtaan oo dadka dhacaan. Taana wasaaradda ciyaaraha iyo maamulka gobolka ayaa sharci gareeyey.
Tanka bahda isboortiga, waxaan ka hadlayaa wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada ee gobolka Sool oo ka gaabisay howlaheedii shaqo iyo aan garoonkii oo aan jirin wax tixgelinayo, wax respect oo laysi siinayo, isdhexgalkii bulshada oo aan laga shaqaynayn.
Saaka dhallinyaradu isboortiga, dhallinyaradii kaleba, shacabkii kale dhallinyarada ahaa way kacsan yihiin. Goromadaha private-ka ee dadka khaaska ay samaysteen, haddii la leeyahay iskuduwahan wuxuu sameeyey isbeddel buu sameeyey, waxbuu taray, iskuduwihii hore saa ka daran haddaanu eegno xaqiiqata. Haddaan eegno wasiirka isboortiga, isaga waxaan ku dhaleecaynaa gobolka Sool markii ugu horreysay uu yimid muu oran dhallinyaradii ii keena aan la kulmee. Anigu waxaan leeyahay isku wasiirkan iskuduwahan wula shaqeeyaa, waayo muu oran dhallinyartiisa uu yimid markii ugu horreysay, muu oran aan la kulmo. Haddii wixii noo go'aa qalbigayga ka soo go'a baanu samaynaa. Haddii waxa noo fiican oo gobolkayga u fiican oo horumarkayga u fiican haddaan la samaynayn, wixii noo fiican baan samaynaa adeer. Haddii kale nimankan xaaraanta ku fadhiya ee xubnaha isboortiga sheeganaya ee aan magacyadooda diiwaan gashanayn ee lacagta iska qaadanaya, 30 milyan baa ka soo baxa maalinka u yar tahay garoonka. Calaa qof waxaa laga qaadaa $1, akoon dowladeed kuma dhacdo. Maamulka gobolka, mas-uuliyiintu waxaas way ka gaabiyeen.
Halka waxaan u soo toosnay magaaladii oo godoodsan, waxayna kala godoodsan tahay oo buuqan iyo qayladan keenay maamul xumada, hadday tahay heer gobol iyo heer degmo, maamul xumada ka jirta. Fi'ada taas mid laga aqbalaya maaha. Qayladhaanta wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa inuu guddi u soo diro gobolkii Sool.
Garoonkaana loo dhisay oo madaxweyne Siilaanyo noo dhisay, rag shakhsiyaada ku shaqaysanaya boloodhay ka dhisanay haddeer, qaar baa ka dhistay, gabisya ka dhisteen oo wixii dhallinyarta lagu qaban lahaa. Kooxaha iyo gobolka lagu lahay ood ku ciyaarsan garoonka, waxaan laga qaadaya lacag $30. Garoonka markii lacagta la iska ururiyo, lacagta la iska hornimo hube, waa in kooxaha wax lagu qabtaa.